Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo amar adag ku bixiyey in ciidamadiisa lagu wareejiyo magaalada Dirdhabe. Xaalad adag oo halkaasi ka tagan, dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo cabsida laga qabo in dagaalo ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeya xilliga amarkan uu soo baxay waxaa ka dambeeya ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiin iyo waxgarad markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga oo guryahooda ay u daateen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba amarkan oo lagu eedeynaya inuu bixiyo madaxweyne Mustafa Cagjar, magacyada ogaasyada guryahooda la weeraray, sababta xabsiga loo dhigay eheladooda iyo xaalad adag oo mar kale ka tagan gudaha magaaladaasi, xiisada oo soo xoogeysatay ayaana la wadaagi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ka socda gudaha magaalada Jigjiga, maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaadaya tillaabooyin dheeraada, kuwaasoo diiradda lagu saaraya wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhanka amniga la xiriira ee soona noqonaya. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii Bayaan TV iyo muuqaalkan. Hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena nagula wadaag.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladeeda in macadka Madarasatu Soomaali oo ku baxaya hab online ah oo idiin hayo waxbarasho diini ah oo tayo sare leh, ayna bixinayaan macallimiin khibrad iyo aqoon sare u leh bixinta cilmiga. Maadooyinka lagu baranayo ee Madarasatu Soomaali waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hikaadda ama farbarka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, naxwaha, axaadiista, fiqiga, tajwiidka ama tasxiixa qiraa'aadka iyo kutubo kale sida
Tuxfatul Atfaal, Matnul Jazari iyo Shaadabiyaha.
Macadku waxa uu wax kugu barayaa hab online ah, adigoo oo jooga goob kasta iyo xilli kasta. Waxa uuna la jaan qaadayaa rabitaankaaga iyo duruufahaaga. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir lambarada 0616931105 ama 254116384866. Mahadsanidin.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa amar adag ku baxshay in ciidankiisa lagu wareejiyo magaalada Dirdhabe, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagnaada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada Oromada iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka isku horfadhiyaan, ayagoo labada dhinac markaasi isugu goodinaya in markaasi magaaladan midba midka kale uu ka qabsan doono. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana waxau u muuqdaa mid markaasi la doonayo in uu qoomiyadiisa ku garabsiiyo, islamarkaana ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi gacanta ku haya dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay laga faramaroojiyo, maadaama Oromadu ay ka baqanayso in haddii weeraro ay qaada dhibaatooyin kala duwan ay gaarsiin doonaan ciidamada geesiyaasha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo sheegay in gacantooda magaaladan aysan ka bixi doonin. Sidoo kalena u muuqda dhowaanba inay ku gacan sareen amaradii kala duwanaa ee kasoo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, kaasi oo ogolaaday in afti loo qaado magaalooyinka Mooyaale iyo Dirdhabe. Balse ciidamadan ayaa waxay tilmaameen inaysan jirin wax aftiya oo la qaadi doono iyo tillaabo dhinacyadan ay ku ogolanayaan magaaladan in lala wareego. Amarka xilligaasi soo baxay waxuu ahaa mid xukuumadda Addis Ababa ay gaartay kadib shirar ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana madaxweynaha Soomaali Galbeed xilligaasi lagu cadaadinayay in uu aqbalo tilaabadan, islamarkaana uu ka dhawaajiyo dadka Soomaaliyeed hortoodana uu ka sheego Mooyaale iyo Dirdhabe gacantooda inaysan ku jirin, maadaama ay yihiin dhul xuduudeed ay isku hayaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ee gudaha dalka Itoobiya wadadaga. Waxaana muuqata arrintaasi inay dhaqan gashay durbaba, islamarkaana Abiy Axmed uu doonayay dhulka markaasi dadkiisa ay sheeganayaan inuu si toosa ugu xalaaleeyo. Waxaana wixii ka dambeeyey tan iyo markii amaradani ay soo baxeen uu Abiy Axmed isku dayay in Oromada uu markaasi dusha ka saaro in tillaabooyin ay qaadaan deg dega, kuwaasi oo mar kale kaga sii dari kara xiisada taagan gobolkan. Ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi horseedi kara in xaaladan ay isbedeli karto, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay u horseedi karto qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan. Balse marka la fiiriyo xilligan xiisada taagan, dhaqdhaqaaqyada socdo iyo sidoo kale qorshaha qaybo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, waxaa muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto, islamarkaana dowladda Itoobiya ay diyaarinayso qorshe adag oo ay doonaysa inay ku wajahda cawaaqib xumada arrintan ka dhalan karta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu markaasi soo saaray dhowr qodob oo kala duwan oo quseeya xaaladda Dirdhabe iyo qaabka uu doonaya ciidamada Itoobiya in lagu wareejiyo. Markii hore xukuumadda ayaa waxay sheegtay ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya inay gacan ku haynta magaalada Dirdhabe ay si toos ula wareegi doonaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xiisado xoogan ay ka taagnaayeen, sidoo kalena dadka shicibka.
Ay kacdoon xoogan sameynayaan. Magaaladan waxaa ka dhacay markaasi baraka xoogan iyo sidoo kale banaanbaxyo dadka ay dhigayaan, ayagoo cadaalad darro weyn tilmaamay markan inay ka tirsanayaan dowladda Etoobiya, ayna qaaday markaasi arrimo dhibaato u horsadi karaa dhinacyadan, taasi oo u muuqata xitaa khasaaraha ka dhashay rabshadaha halkaasi ka dhacay inay aada u baaxad weyn, kuwaas isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dowladda lagula talinayaa inay la timaado qorshe cad oo diiradda ku daaraysa markaan awoodooda inay ugu adeegsato dhaqdhaqaaqada socda, islamarkaana ay la timaado qorshe iyo sidoo kale awood ay dhinacyadan markaasi doonayaan inay ugu adeegsadaan go-aanada ay gaarayaan, maadaama isbedelo waaweyn ay dhici karaan. Sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacyada ugu muhiimsan markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay diyaarinayaan qorshayaal gaara oo marka ay kaga faa'iidaysanayaan fursadda xilligan ay haystaan. Madaxweynaha dalka een markaasi Etoobiya ee dhowaan la doortay ayaa sidoo kale waxaa loo gudbiyey dacwad culus oo la xiriirta tillaabooyinka Abiy Axmed uu qaadayo. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu ka awood badan yahay madaxweynaha marka loo fiiriyo gudaha dalka Etoobiya siyaasadeeda, haddana waxaa muuqata arrintan dhammaanba siyaasiyiinta markaasi talada Etoobiya saameynta ku leh in looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe weyn oo diiradda ku saarayaan wax ka qabashada colaadan muddada dheer soo jiitamaysay iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan tagan. Dagaal ka dhex qarxa Oromada iyo sidoo kale markaasi Soomaali Galbeed ayaana Etoobiya xiisadeeda kaga sii dari kara markan, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in qeybo ka mida dhinacadan ay ka dhexli karaan, islamarkaana intooda ugu badan ay la kulmi karaan handadaad iyo dhibaatooyin kala duwan. Abiy Axmed ayaa la ogaaday dhanka kale inuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo milatariga, kuwaasi uu qorsheeyey in magaaladan ay gacankuhaynteeda la wareegaan dhowr bilood marka ay gacanta ku hayaanna ay si toosa ugu wareejiyaan ciidamada Oromada, kuwaasi oo ayagu markaasi qarka u saaran magaaladan xilliganba inay qabsadaan. Dhanka kale, xogo cusub oo kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa markaasi looga hadlay dhaqdhaqaaqada xilligan tagan, xiisada Diridhabe ka taagan, dadka halkaasi lagu xirxiray iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dowladda Etoobiya markan ay diyaarinayso, maadaama xiisadan ay sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, dhaqdhaqaaqada xilligan socdana ay gaarayaan meeshii ugu sarreysay. Dadaalada kala duwan ee arrintaa lagu bixinaya iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana loo arkaa inay tahay mid ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha xilligan ay haystaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ee loogu talagalay dhinacyadan awoodooda ugu badan markaan inay diiradda ku saraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sidoo kale la warinayaa in xaalad adag uu kusoo rogayo gebi ahaanba deegaanada Etoobiya markaasi ku yaalla, kuwaasi oo cabsi xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana laga baqanayo in dagaala sokeeya markaan ay ka qarxi karaan. Waxaa la ogaaday sidoo kale dowladda Etoobiya inay diyaarinayso qorshe gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan dhinacyada kala duwan ee maamulkan, kuwaasi uu muddooyinka lasoo dhaafay si weyn arrintan ay kaga shaqaynayay, islamarkaana diiradda saaraya kamirarinta qorshayaasha gaarka awoodooda ay ku tijaabinayaan xaaladda adag ee deegaanadan kusoo noqonaysa, dhibaatooyinka kala duwan ee lagala kulmi karaa xilligan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyaed ee gaarka ayaa la fahansan yahay markan in looga fogaanayo xaaladaha adag ee soo noqonaya iyo sidoo kale waxyaabaha kale abuuri kara saameynta aan wanaagsaneyn, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay si bareera dowladdan ay markaasi diiradda u saaraysay. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqada ka socda Dirdhabe, amarada uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo go'aanada dadka Soomaaliyeed ay gaareen ayaana kusoo beegmaya xilli siyaasiyiinta Oromada dhexdooda markaasi ay si weyn isugu hayaan xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta, maadaama dhaqdhaqaaqyadan meesha ugu xumeed ay gaari karaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno magaalada Jigjiga, waxaa ka tagan gudaheeda xiisad xooggan kadib markii xarig lagula kacay mid ka mida ugaasyada ugu caansan gudaha deegaanada Soomaali Galbeed. Guriga uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ee magaalada Jigjiga gudaheeda ku yaala ayaa la ogaaday in saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa gudaha magaalada Jigjiga ku sugan, waxaana xabsiga loo taxaabay markaasi qaar ka mida dadka guriga ku sugnaa ee ehelada la ahaa ugaaskan. Qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo halisa oo ciidamada ay u geysteen. Dadka la xirana waxay isugu jiraan caruur, haween iyo sidoo kale markaasi dad kale oo rayida, iyadoo markaasi la sheegay guriga qeybo ka mid a ciidamada howlgalka ay ka furiyeen sidoo kale inuu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana meelo kale laga soo abaabulay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doode ayaa ka maqnaa gurigiisa wakhtiga la weerarayay, waxa uuna sheegay in aad wax looga xumaada ay tahay in ciidamada markaasi ammaanka gacanta ku haya ay gurigiisa dhibaatooyin kala duwan ka geysteen ay tahay mid kaga sii daraysa xilligan tagan. Dhacdada la xiriirta weerarka markaasi guriga ninka lagu qaaday ayaa gudaha magaalada Jigjiga xalkeeda ka socda, waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar laga dalbaday inuu la yimaado qorshe cad uu kaga jawaabaya tillaabooyinka xilligan la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee diiradda lagu saaraya markaasi dhinacadan awoodooda inay u adeegsadaan, islamarkaana ay la yimaadaan in xal laga garo, maadaama in guriga ugaaskan la weeraro ay tahay wax aad u xun, taasi oo amniga hoos u dhigaya, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe ka bedelan xilligan midka la sameeyey. Sidoo kalena ciidamada howlgalkan fuliyey madaxweynaha Soomaali Galbeed laga dalbaday tallaabo degdega inuu ka qaado. Gudahaan wararkaad kala socotana Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.